Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 27-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Xasan Cali Kheyre oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyo Fahad Yaasiin oo amar ku bixiyey in mas-uul sare xilka laga qaado. Shariif Xasan oo 2 sano kadib ku maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo qorshe cusub oo siyaasadeed oo uu damacsan yahay. Beesha Hawiye oo ay suurtagal tahay inaan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta iyo cadaadis la saarayo madaxweyne Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey shirka Axmed Madoobe iyo Dani oo weji kala yeeshay iyo arrin ay ogolaadeen, iyo maxaa la gudboon Farmaajo oo muddo bil ahi ku magacaabi waayey ra-iisul wasaare. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiisa dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si hoose uga socota magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen siyaasiyiin iyo xubno kale oo muhiim ahi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dalka ka baxay bartamihii sanadkii 2018-kii kadib markii uu iska casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana markaasi saarnaa cadaadis xoog leh oo ay u geysteen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Muddada ku dhow 3da sane ee Shariif Xasan Sheekh Aadan dalka uu ka maqnaa, waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ay qayb ka tahay dalka Turkiga, waxuuna ahaa siyaasi afgaaban oo aan kasoo buuqan warbaahinta. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka tirsan hogaamiyaasha xisbiyada dalka, waxauna saaxiibo dhow leeyahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si rasmi ah looma oga socdaalkiisa, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay la xiriirto arrimaha doorashada iyo wakhtiga kala guurka uu dalka galay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa xoga aana ogaanay ay sheegayaan in shalay laga hor istaagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inuu ka dhoofo. Masar Kheyre ayaa waxaa la sheegay in ilaaladii la socotay inay ismuran dhaafeen ilaaladii ku sugneed madaarka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga qorshaha uu Kheyre uu tegay garoonka, iyadoo warar la helay ay sheegayaan inuu kusii wajahnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar kale ayaa tilmaamaya in kulan uu kaga qaybgeli rabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Bil iyo maalin ka hor ayaa waxaa xilka uu ku waayay Xasan Cali Kheyre ee codka kalsoonida markay kala noqdeen Golaha Shacabka Soomaaliya, balse saacado kadib uu isaga saxaafadda ka shaaciyey in xilkii uu ka tanaasulay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aqbalay xilka qaadisii lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre kadib safar uu ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu xantaa in siyaasiyiin badan oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan oo qaarkood madaxweyneyaal kasoo qabtay dalka, kuwaas oo uu ka celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Geesa kalena, ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muddo ku dhow bil uu madaxweyne Farmaajo ka gaabsanaya inuu cusboonaysiiyo waqti xileedka madaxda maxkamadda ciidamada oo labadii sanaba mar la cusboonaysiiyo. Khilaafka Fahad Yaasiin iyo maxkamadda ciidamada ayaa kasoo bilowday kadib markii ay isku qabteen arrintii Maxamed Xaaji Ilkacaas oo ah madaxii amniyaadka Al-Shabaab, kaasoo bilo ka hor ciidamada amniga ay qabteen. Warar ayaa sheegaya in taliya Fahad Yaasiin uu dalbaday wada shaqeyn Ilka Casa ah, balse ay ogaadeen madaxda maxkamadda ciidamada inuu yahay shaqsi halis ku ah ammaanka caasimada, sidaasina ay ku xireen. Balse arrintaasi ay faragelinta waxaa ka carooday taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo isku dayay inaan maxkamadda la geyn Ilka Case. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa ka war heshay dad si qarsoodi ay ku dileen NISA oo qaarkood lasoo dhigay meedadkooda duleedka magaalada Muqdisho, ayaa nin watay mootobajaaj oo isna ay si qarsoodi ay u dileen NISA, hase yeeshee mootadiisa muddo kadib booliisku ay ku qabteen dhar cad nabad sugidda ka tirsan, waxaana ay arrintaasi cirka sii gelisay xiisadii jirtay, iyadoo maxkamadda ka dalbatay Fahad Yaasiin inuu sharciga horkeena ciidanka u shaqeeya isagoo sida qarsoodiga dadka u dilaya. Fahad Yaasiin Xaaji.
Daahir oo madaxweynaha ka goos haysta waxa uu dagaal ku qaaday maxkamadda ciidamada, sida xogaha lagu ogaaday. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qanciyay inuusan cusboonaysiinin waqti xileedka madaxda maxkamadda ciidamada, oo ah halka keliya ee uu dhab ka yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay qabaan saraakiisha hore ee ciidanka xoogga dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye Xasan Cali Nuure Shuute, oo ah shakhsiga ugu awoodaya saameynta badan garsoorka ciidanka, lagu bedelaya laba shakhsi oo ka mid ahay Cabdilaahi Dheere iyo Cabdiraxmaan Shareeco, oo midkood ku heeb ahay Shuute, waxaana labadaba haddaba ay ka tirsan yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka gudbay 30kii maalmood ee la filayay inuu gudahooda kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kadib markii Xasan Cali Kheyre xilka laga qaaday 25kii Julaay. Warar badan oo kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda loo magacaabaya ra-iisul wasaaraha, iyadoo marba magac cusub uu kusoo biirayay liiska dadka la hadalhayo. Magacyada la hadalhayo ayaa gebigoodaba ahaa shakhsiyaad badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Si kastaba, warbaahinta ayaa ogaatay in dadka looga fekeraya xilkan aysan ku koobneen oo keliya Hawiye, islamarkaana mid ka mid ahay waxyaabaha uu madaxweynaha aadka uga fekerayo ay ku jirta in muddo xileed kooban ee ka harsan waqtiga dowladda uu xilka dhammaysto siihayaha ra-iisul wasaaraha cusub. Weli ma cadda sida uu sharciga qabo iyo in haddii Mahdi Maxamed Guuleed uu xilka ku dhammaystiri karo siihaye ahaan inay khasab tahay in madaxweynaha magacaabis uu sameeyo. Hase yeeshee, mid ka mid ahi doodaha Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahi in waqtiga harsan oo aada u yar laguna jira xilli kala guura ay adkaan doonto in haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabo uu wax badan ka qabto, maadaama waqti badan uu u baahan yahay. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ay qabta Villa Soomaaliya oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha cusub la loolami karo madaxweynaha kana hormari karo siyaasad ahaan, si lamid ahi Xasan Cali Kheyre. Kaaga sii darayna, ra-iisul wasaare cusub kama baqaya xilka qaadis, maadaama 6 biloodka ugu horeysa aan laga keeni karin mooshin. Si kastaba haatee, xildhibaanada Hawiye qaarkood ayaa ku gacan seeray doodan, waxaanay qabaan in tani ay tahay iskuday uu madaxweynaha beesha Hawiye uga qaadayo xuquuqdooda matalaad ay ku lahayd dowladda federaalka, kadib markii meesha laga saaray Kheyre, sidoo kalena la wiiqay awooddii wasiiradii Hawiye ugu saameynta badnayd. Warar aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintani ku saabsan xilkan uu sii hayo Mahdi Guuleed ay tahay mid xoogan, balse ay jiraan caqabado badan oo madaxweynaha u diidi kara inuu sidaasi sameeyo, taas oo ah mid ka mid ahi sababaha weli aan ra-iisul wasaaraha loo magacaabin. Waxaa caqabadaasi ka mid ahay cabsida laga qabo sida xildhibaanada Hawiye iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo badankooda ay ku xoogan yihiin Hawiyaha ay uga falcelin karaan iyo weliba waxa ka dhalan kara dadnimadooda. Haddaba markan waxaynu eegaynaa warbixin kooban oo xogo iyo weliba macluumaad dheeri xambaarsan oo ku aadan maxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo oo muddo bil ahi ku magacaabi waayey ra-iisul wasaare. Muddo bil ah ayaa laga joogaa markii uu xilkiisa waayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, welina lama soo magacaabin qofkii bedeli lahaa. Maxaa la gudboon madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? 30 maalmood ayaa laga dhowrayay madaxweynaha inuu ku dhawaaqo magaca ra-iisul wasaaraha cusub, waana wakhtiga sharciga ee loo qabtay inuu kusoo gabagabeeyo xulashadiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan waxaa xiga haddii uu madaxweynaha wakhtigii loogu talagalay uu kusoo magacaabi waayey ra-iisul wasaare cusub. Xildhibaan Danjire Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo ah siyaasi iyo diblomaasi rugcadda ah, in badana siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyaddaba ku jiray, waxaana uu BBC da uga waramay wadada u furan madaxweynaha, maadaama wakhti dheer ku qaatay soo magacaabista madaxa xukuumadda. Madaxweynaha muddada uu kusoo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha waa 30 maalmood. Haddii ay 30kaasi maalmood ka dhammaato, haddana waxa uu qaab maamul ahaan ula soo xidhiidhi karaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ka dalbanaya in wakhti macquul oo dheeraada loogu daro si uu wada tashiyo dheeraadahi usoo sameeyo, ugu dambeyn ugu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Marka uu malayn maayo in dib dhinaca dastuurka ama mid siyaasadba uu ku imaanayo arrintaasi, ayuu yiri danjiraha. Waxa uu sidoo kale sharaxay arrin in muddo ahiba la isla dhex marayay oo ku saabsan inuusan jirin qodobo sharci oo dhigaya in madaxweynaha la siiyo muddo 30 maalmood oo keliya. Xildhibaan Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya in muddadii hore kadib uu madaxweynaha dib ugu laabanayo golaha shacabka iyo in kale.
Madaxweynuhu uma baahna inuu ku laabto baarlamaanka, waxaa si gaar ahi u wada hadlaya isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha maamulka baarlamaanka oo la yidhaahdo golaha joogtada. Sidaasi ayay u xeerinayaan arrinta, waana dhaqan horey loo soo arkay. Ugu dambeyntiina, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay shirarkooda Garowe ku ogolaadeen in toddobaadka soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho, si halkaasi uga furmo shirar kale oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayuu hadda shir uga socdaa magaalada Garowe, halkaasoo isugu tageen markii uu Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay shirkii madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ee Dhuusamareeb 3, kaasoo aysan ka qaybgelin Dani iyo Axmed Madoobe. Shirka labada madaxweyne uga socda Garowe ayaa lagu wadaa inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ila wareedya ayaa sheegaya inuu jiray dalab madaxweyne Farmaajo ka yimid oo ahaa inuu Garowe ugu yimaado madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse taa beddelkeeda ay u sheegeen in iyagu Muqdisho ay ugu tagayaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa gadaal ka riixaya shir kale oo isugu yimaadaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, si meesha looga saaro madmadowga qorshaha arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka 2021-ka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.